Waxaanan ka cabanaynaa, maaragta, dowladdeedaan u cabanaynaa. Waxaanan ka cabanaynaa dad barookara ah oo maaragtay awalba hadda ka hor qaadka dhibaato hore nagala kulantay. Marka maadaama ay dhibaato hore kii hore nagala kulantay oo culaysyo badani jireen, haddeertaanna waxaan aragnay qolana horboodayso oo sheeganaysa inay iyagu dowladdii naga xigaan oo wakiilla ka yihiin. Marka dee dowladdayda iyo madaxdayada iyo madaxweynayaasha, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo dhammaanteed, dowladdayada waa jecel lahay, waa dowladdii aan soo doorannay. Marka waxaan ka codsanaynaa, maaragtay, dadkaas barookarada ah oo na hor ordaya oo leh annaga qaadkii nala siiyey oo warqaddii baa jeebka noogu jirta. Horta marka koowaad waxaan rabnaa dowladdu inay naga qabato oo weliba ay maaragtay gacan bire ku qabato. Waa dad caado ka dhigtay. Waxa weeye waxayna iskugu jiraan kuwii markii hore dhibaatada noo geysatay, kuwo ka mid ahaa ku jira. Haddana maaragtaa dhibkii bay wadaan. Waxay leeyihiin tanna annagaa idinkaga horreyno, warqadihii baa nala siiyey, annagaa idin dul saaraanayna oo waxa weeye lacag dulsaarahaan idinka rabnaa. Haddaana annagu lacag dulsaara qaadanna shaqaysan maysaan. Marka nimankaas raggaas oo ay u horreeyaan nin Cadnaan la yidhaahdo, nin la yidhaahdo Liibaan Shuluq iyo qaar kaloo badan, waxaan rabnaa dadkaas in nala ka qabto.
Dhibaatooyin badanaa iska jira muddooyinkii dambe oo dhanka qaadka ka jiray. Ha ahaatee hadda waxaaba ugu darsamay xildhibaano iyo siyaasiyiin hore oo ku dhex milmay ganacsiga qaadka. Waxaa ogtihiin madaxweynuhu 7 maalmood ka hor inuu qaadka fasaxay, ilaa ay haddana qaad yimid magaalada Muqdisho inuusan jirin. Sababtuna waxa ay tahay rag barookara ah oo siyaasiyiin hore iyo siyaasiyiin dambe leh ah waxay ka shaqaynayaan qaadka inay lacag dulsaara saaraan oo qiimaheedu uu gaarayo $5 bar kiilow. Wax la qaadi karana ma aha oon canshuur dowladeed ahayn. Sidaa darteed waxaan cabashaan u taagannahay, waxaan u cabanaynaa madaxweynaha, waxaana ka cabanaynaa nin la yidhaahda Cadnaan oo leh madaxweynaha ayaa jeebkayga ku jira, haddaad ganacsigan qaadka rabtaan waa inaa aniga awaamiirtayda qaadataan. Waxaa labeeya nin la yidhaahdo Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ah ilaa hadda wasiirka amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa saddex ka ah Maxamed Cajiin nin la yidhaahdo oo ah xildhibaan teeramka haddeer socdo ah. Dhammaantoodna waxay ka shaqaynayaan inay qaadkaa dulsaar ku noqdaan ee dad qaadkan u soo ganacsi tegay ma aha. Qaarkood saddexdii sanoo dowladdii horeeto dhibaatay nagu ahayeen, sida Maxamed Cajiin oo kaleeto oo aan ognahay inuu qaadkii miirowga markii dowladda coronaviruska u istaajisay doontay shati una isticmaalay inuu annaka nugu afxiro. Shaqadeennii 3 sano afxayirneed oo haddii Alla kuura hareerigu uu ku imaanayay Soomaaliya ayaa haddana la rabaa sidii oo kale in mirowga lagu qabto, weliba tan dee dulsaaraaba dheer.
Qaadkana keenta muddo 30 sano ah. Waxaa la aas-aasay 92-dii dalladda Somali Mira Association, Somali Mira Company uu marka hore ahaa, Somali Mira Association baa la isugu geeyey. 33 shirkadood ayaan nahay oo qaadka keenta magaalada Muqdisho iyo gobollada Soomaaliya geysa. Intaas oo sano ayaan qaadka ka shaqaynaynay. 33-daas shirkadood baan nahay. Waxaan ka cabaraynaa dowladda iyo annaga dad noo dhexeeya oo raba inay annaga nagu dul noolaadaan, noolaha noolaha ku dul nool inay noqdaan, oo bookaraa oo raba inay ganacsigeenni saddexda sano awal nala cuuriyaamiyey, saddexdaas saganana aan baagamuuddo ahayn, oo dad si shakhsiyaada markii hore loogu xiray, haddeerna sidii iyo si ka daran oo ah kiiladii $5 baan ka rabnaa madaxweynaha anaa wata Cadnaan nin la yidhaahdo iyo siyaasiyiin iyo xildhibaano iyo siyaasiyiin hore dhammaantood leh madaxweynaha ayaana keenay. 7da maalmood ka horba madaxweynuhu fasaxay qaadka. Intaasaan u xirannahay. Sharciyadeenna wakaa, shatigeenna wakan, kii afar iyo shatigeenna wakaas ganacsiga oo dalladda Somali Mira Association. Waxaa kale oo ah shatigeenni 2014-ka ahaa wakaas, kii 2010-ka dalladeenna dhismaheeda ahaa ee ganacsiga wakaas. Wasaaradda ganacsiga 2012-kii wasiirku uu soo saaray dalladda aqoonsigeedii wakaas. Ruqsad baan u haysanaa. Intaasaan cashuur bixiyaal ahayn. Liiskeennu 33-daa shirkadood wuxuu yaallaa wasaaradda maaliyadda, shatiyaasheennuna waxay yaallaan wasaaradda ganacsiga. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha booqashadii uu booqday nimanka meesha tegey.
Waxay ku yihiin madaxweynaha sumcaddiisa iyo sharaftiisa bahdil bay ku yihiin inay yidhahdaan madaxweynihii Soomaaliya jeebkeenna ku jira annaguuna na siiyey, ayagoo sheeganahaya qaar inay yihiin xigta madaxweynaha, qaar inay yihiin wakiilada madaxweynaha. Dhammaan waxaan madaxweynaha sharafta leh oo aan doorannay oo aan islahayn waxbaa bedelmaya dowladda cusubi, culaysyadii in haystay ayay inka bedelayaan ama inka qaadi doontaa. Waxaa soo kordhay culaysyadii culaysyo ka daran. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ka daroo dibi dhal. Madaxweyne, hadday bahaladu ka daroo dibi dhal ay tahana noo caddee, haddaysan ahaynna jawaab deg degahan kaa sugaynaa.
Waxaan rabnaa cabashadeenna in laga jawaabo oo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ay ka jawaabaan si degdega. Waxaan rabnaa si degdega arrintaas in looga soo jawaabaan rabnaa. Haddaan arrinkaas si degdega looga jawaabin, mudaharaad magaalada Gilgila oo dadka masaakiinta ka ganacsan jiray ah ayaannu qabanaynaa. Waxaan rabnaa in arrinkaas laga soo jawaabo. Xasan Sheekhna hal fartiinaan u diraynaa. Xasanow, dhiiqayaan lugaha laguu gelin, magacaagaa lagu qaraabanahayaa oo yacni maaragtay annaga nala ku waxyeelaynahayaa. Guriga Xasan Sheekh baan ka soconnaa, Xasan Sheekh baana soo diray, wakiil baan nahay. Dadkaas qaadwalihii annaga weeye, guddigii annaga weeye. Yacni maaragtay wixii laga rabo canshuur baa laga qaadan jiray, wixii canshuuraha laga qaadan jiray diyaar baanu lanahay. Awalna waa bixi jirnay. Dowladdu wax kaloo hadda damaciya hadday wey jiraan xataa diyaar baanu lanahay.